Deeq lacageed oo gaadhaysa 22,340 oo ka timiday hay-adda East Africa Development iyo $1,000 oo ka yimiday Doctor Ismaaciil Ibraahim oo ah milkiilaha iskale xawaalada World Remit ayaa maanta si rasmiya u soo gaadhay guddiga horumarinta ee Hoodaale. Deeqdan lacagta ayaa loogu talagalay in wax laga qabto abaaraha baahsan ee ka jira gobolada Somaliland. Xogayaha guddiga horumarinta ee Hoodaale, Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacagta ee loogu talagalay in lagu taaquleeyo dadka ay saameeyeen abaaruhu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa guddida horumarinta Hoodaale oo joogta xarunteeda Hargeysa ay ka guddoontay lacag dhan 21,340 iyo 70 senti iyo $1,000 oo ka yimi Dr Ismaaciil Ibraahim oo ah mulkiilaha ama maamulaha guud ee shirkadda xawaalada ama lacagta World Remit.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale Maxamuud Qaalib iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta ee Hoodaale Maxamed Yuusuf Cumar, waxayna halkaasi uga mahad celiyeen hay-adda East Africa Development iyo cid kasta oo kasoo qayb qaadatay deeqdan lacagta ah, Ilaahayna ugu bedelo halka ay ka soo saareen wax khayr qaba. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lacagtaa hore loo sheegay ee 22,340 iyo 70-ka senti ahayd wayna soo gaadhay ee ay soo dirtay East Africa Development. Aada iyo aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa damqashada ay usoo damqadeen dhibaatada dadkoodii haysa ee abaaraha ee ay tahay markii labaad ay noo soo igmadaan haddaanu nahay guddida horumarinta Hoodaale.
In hay-adda East African Development ay tahay wakiilka qurbaha ee guddida horumarinta ee Hoodaale, guddida horumarinta ee Hoodaale ay tahay cidda u fulisa mashaariicda dalka gudihiisa, haysana baahiyaha iyo kolba abaaraha iyo dhibaatooyinka halka ay u badan yihiin. Waxaana leenahay ciddii doonaysa inay wax soo gaadhsiiso guddida horumarinta ee maxaa dhahdaa Hoodaale, gobollada Somaliland oo dhan ka kooban, ha u dhiibaan tabarucaad wixii ay hayaan hay-adda East African Development oo si deg dega noo soo gaadhsiin doonta.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.